Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono shirka Muqdisho ka soconaya ayaa waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Shirkan waxa uu u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa laysku mari laayahay hal qodob oo lasoo dusinayo. Haddaba qodobkaasi waa kee? Warbixinteenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, waxaana halkan idinkugu falaqeyn doonaa oo aan warbixinteena idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal xoogo fara badan oo ku gadaaman shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalintiisii saddexaad, islamarkaana ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Waxaa maalintiisii saddexaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga furmay magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirkan ayaa lagu dardargelinayaa qaabkii loo socodsiin lahaa doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo sidii loo sixi lahaa qaladaadka ama cabashooyinka kasoo laabtay doorashada. Shirkan ayaa lagu gorfeynayaa cabashooyin dhowr ah oo ay soo gudbiyeen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba bulshada Soomaaliyeed. Qaladaad ayaa ka jira doorashada. Xubnihii ku jiray guddiga xalinta khilaafaadka ayuu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaar ka mida kala diray, kadib markii lagu eedeeyey in ay dhinac gaar ah la safteen oo ay markaa u janjeersadeen dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa shirkan galay maalintiisii saddexaad lagu casuumay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleba dhanka iyo markii la fiiriyo xubnaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Maanta ayaana sidoo kale lagu casuumay xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana waxaa weli ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Waxa uuna galay shirkan maalintiisii saddexaad oo xiriir ah. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana maanta ku biiray bulshada rayidka iyo haweenka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka shirkan looga dhageystay talooyinkooda ku aadan doorashada dalka. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna Golaha Wadatashiga Qaran u gudbiyey in ay muhiim tahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socda bulshada rayidka ah iyo haweenka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen dardargelinta holaha doorashooyinka, iyagoo ka dhageystay talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee Golaha Shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wadatashiga socda ayaa ah mid ballaaran, waxaana shalay ku biiray xubnaha wakiilada beesha caalamka oo lagala hadlay taageeradooda ku aadan doorashooyinka. Waxaa kale oo shirka ka qayb galay shalayto xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo miiska saaray tabashadooda, sidoo kalena soo bandhigay sida loo sixi karo qaladaadka doorashada. Si kastaba ha ahaatee, shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo aad loogu baahnaa, islamarkaana ay taagan tahay xiisad u dhexeysa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo, islamarkaana lasoo afmeero, lana soo gudbiyo war murtiyeeda markaasi ka turjumaya shirkan waxyaabihii looga hadlay. Waxaana warmurtiyeedkaasi ka warsugaya inta ugu badan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo iyagu tabashooyin gudbiyey. Sidoo kale waxaa eegaya warmurtiyeedka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ka cabsi qaba inay kasoo baxaan qodobo halis gelinaya dib u doorashadiisa. Waxaa sidoo kale shirkan si weyn u eegaya.
Oo kusii jeeda indhaha ama quluubta shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay iyaguna yididiilo wanaagsan ka muujinayaan shirkan ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa in xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran uu dhankooda soo galay ismariwaa, waxaana lasoo dusinayaa in ay isku fahmi waayeen qodob xasaasi ah kaas oo ku jira shirka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa horyaala qodob ay adag tahay in heshiis laga gaaro oo la xiriira amniga. Sida aan ogaanay islamarkaana aanu kasoo xiganay xubno qaar oo ku dhow shirkaasi, qodobkan ayaa ah in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in shirka isku raaco in amniga dalka si buuxda loogu soo wareejiyo, haddii aanay taas dhicinna aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin. Ra-iisul wasaaraha ayaan arrintan marnaba qorsho ugu jirin, hase yeeshee wuxuu yimid kadib iskudaygii fashilmay ee 27-kii Disembar lagu qabsan lahaa xafiiskiisa, taasi oo uu ku qeexay afgembi kuna eedeeyay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa sidoo kale arrintan ku cadaadinaya Midowga Musharaxiinta oo rumaysan in Farmaajo oo gacanta ku hayay awoodda amniga iyo ciidanka dalka aysan dhici karin doorasho hufan. Qoraal ay shalay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yidhi: waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Qodobka labaad, sida uu dhigaya dastuurka kumeel gaarka ah, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Farmaajo ayaa horay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu wareejiyey amniga doorashada, balse taas wax weyn ma bedelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda gacanta ugu haya Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa rumaysan in haddii ay Golaha Wadatashiga Qaran ay qodobkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, in ay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo in uu sidaasi sameeyo, inkasta ay u badan tahay in Farmaajo uusan marnaba taasi aqbali doonin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshanaya in haddii uu amniga gacanta ku dhigo in uu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Si kastaba ha ahaatee, qodobkan ayaa waxaa aada uga soo horjeestay Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ku xiran Farmaajo, waxaana ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen in aysan marnaba aqbali doonin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa iyagu waxaa lagu eedeynayaa in ay weli la safan yihiin oo ay kaalmo siinayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo mudaxileedkiisu uu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay 2021. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa waxa ay maqaarsaar la yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Amaro kasoo baxa Villa Soomaaliya ayayna wakhtigan ku shaqeynayaan labada madaxweyne goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug. Markii la eego oo ololaha uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ah in amniga dalka iyo ciidamadaba lagu soo wareejiyo, ayaa waxaa ku taageeraya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni iyo sidoo kaleba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mowqifka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaanan caddeyn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa uun iska fadhiya shirka, wax aragtiimo ahna kama dhiibanayo ayay leeyihiin dadka ka agdhow shirkaasi. Waxaana duqa Muqdisho lagu eedeynayaa in uusan lahayn matalaad siyaasadeed oo buuxda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay warbixinteena, like inoo saar muuqaalka, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.